Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa guryo iiba oo afara, oo laba la iibsaday, labana ay bannaan yihiin. Labada bannaano isku cabbir iyo isku qolol iyo isku sees iyo isku dhisayn ay yihiin. Sidaa awgeed midkan koowaad ayaanu geli doonnaa. Kaa koowaad unbaanad ka sawiran kartaa, kaa labaadna inuu la mid yihuun waxba kaga duwanayn. Macaamiisheeda sharaftale, guryuhu waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan eeriyada jaamacadaha Admas ayay ku yaalaan. Masaajidkaana way ka soo horjeedaan quruxda badan leh. Baskiina laba sakadood ayaa u dhaxeeya. Guryahan waxaa midkiiba ka kooban yahay afar hurdada loogu tala galay iyo weliba hoolkii fadhiga ahaa iyo weliba qol sarfaysa, madbakhoo dibaddaa iyo suuli dibaddaa. 74,000 ayaa laga bilaabay. Wax layska daayana waa laga yaabaayo laysa soo dhoweeyo. Waa guryo jiingadoodu qarsoon tahay oo qaab qurux badan loo dhisay, dayrkuna uu ka soo go-an yahay, oo guryuhu waa wada dhex ka dhis, sababta oo ah guryuhu waxa ku wareegsan daaqadaha ayaa ku wareegsan. Aynu galno. Halkan waxa weeye suuligii dibadda iyo qolkii dibadda inamaa ku jira. Waa yahay, waa kuwan kaabadihii oo aan dheerayn, qof miisaan culus iyo qof miisaan fududba u fudud inuu fuulo. Guryaha qaar baan kaabadooda laba fanan karin oo laba fuuli karin. Waa kan madbikii. Halkan waa deked aad kabadh ku dul rakiban karto. Haye, halkaasna waa halkii weelka lagu dhaqayay. Haye, marmarku joogna wuu yaalaa, jiifna wuu yaalaa, weliba storna wuu leeyahay oo idinka arkaya. Haye, macaamiishayada sharafta leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkani waa shub oo waa barandihii madbuqu ku yaalay gurigii. Wakaa weliba dayrkiisa aan idinku celiyo. Wakaa dayrkiisa, ilaa laba gaadhi way gelayaan oo dayr waafiya. Haye, aynu gudaha galno. Gudaha goortii aynu galno, marmarkaasaa dhulka yaalla. Marmarkaas markuu dhulka yaallo, dusha daaradda sidanaa loo nashqadeeyey. Nashqadihii quruxda badnaa ee iminka cusbaa ee iftiinka badnaa weeyaan, kiradana dhowrka boqol lagu kiraysan jiray. Wakaa, kaasi waa qolkii koowaad oo daaqad dibaddaa leh. Haye, maasha Allah. Kanna waxa weeye qolkii fadhiga oo maasha Allah, ardullaahi waasicana, ardullaahi waasican ah, dushana sidaa u qalabaysan, saddex daaqadood leh. Weliba daaqadaa koowaad ee dayrka eegaysaa, ee wajahadda albaabka eegaysaa, daaqad weyn ay tahay. Halkanna waxaa ah qol kale oo fadhiga kasoo horjeeda oo qol caadiya ah oo isna daaqad leh. Waa balada daaqadaha, albaabada oo idinkan arkaya, nashqad qurux badan, albaabadii Turkiga iyo qaaligiya, maasha Allah. Wakaa halkan waa barxad daaradda ah oo barxad dhexe ah. Kani waa suuligii daaradda dhexe ee dadka ka dhexeeyey. Suuliyadii gaarkiiyo hurdadana waynu geli doonaa. Weliba laba hurdo gurigani leeyahay, laba hurdo ayuu leeyahay. Kani waa tii koowaad oo waa hurdadii weyneyd. Aynu ku horeyno suuligeegii. Wakaa suuligeegii, joog iyo jiifo uu yaalo, weliba kor buu dheer yahay. Haye, halkanna waa kabadhigii, waa kabadhigii oo albaabkan ayaa la xidhayaa hurdada dabadeetana. Wakaa albaabka markaan celiyo. Haye, ee suuligiina kaa yahay. Qolkii hurdadu waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qol hurdo ah ood moodo dadku wayba kala yareeyaan labada dhinac in afartiisa dhinacba isleegyihiinay waafi yihiin weeyaan. Gurigu waa guri kor u dheer xagga dhararka, maasha Allah, soo jiidanaya qofkii imaada. Kaa daaqadaana way leedahay hurdadu, daaqadaa weyn ee daaqadii weyneyd ee fadhiga leeg. Hal qol oo hurdo ah halkan iigu hadhay, kanna hangalo oo kaasoo waan galay. Haye, wuxuu leeyahay baadkii gudaha. Waaniga idiin sheegay inay laba hurdo jiraan, laakiin labada hurdo way kala nashqadaysan yihiin oo hurdada weyn ayaa baadkeega lagu nuuxnuuxsaday. Tan yarina kama dhacdo, qolkan kale hurdada liina kama dhaco. Halkan albaabaa ku yaalla, qol ku dhex yaalla oo loogu talagalay maadaama gurigu dhex yahay, wixii daaqadda, maadaama gurigu xagga dambe uu ku leeyahay dayrka uu ka soo go-an yahay, in albaabkaa looga baxo wixii daaqadii waxaa ka dhaca ama wixii xagga dambe dayrka looga baahdo. Wakaa gurigu 74,000 baa la siinayaa. Basku wuu u dhow yahay, iskuulka Irshaad la yidhaahna wuu u dhow yahay, waa laba. Masaajidkaa quruxda badan la iminka farta laga qaadana, Alla khayr ha siiyo, innagana haynagu simo kuwo masaajida dhisee. Ninkaa khayr, ninkaa dhisana Alla khayr ha siiya. Masaajidkaasina wuu u dhow yahay. Qofkii jaamacad caruuruhu u gaadheenna jaamacadihii Admas baa u dhow, baskii Jigjigayar baa u dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.